Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay ballan qaadeen cunaqabateyno dheeraad ah oo ay saarayaan dowladda Ruushka kadib dagaalka Ruushka oo aanu waxba ka bedelin madaxweyne Putin. Maraykanka ayaa sheegay in iminka uu beegsanayo labada hablood ee uu dhalay madaxweyne Vladimir Putin iyo bangiga dhexe ee Ruushka oo ah kan ugu weyn dalkaas. Waxaa xusid mudan in gabdhaha uu dhalay madaxweyne Putin ay yihiin maalqabeeno balaayiin dollar haysta, isla markaana saamiye ku leh kambaniyada shidaalka ee dalka Ruushka. Midowda Yurub waxay dhankooda jarayaan badeecadaha lagu farsameeyo Ruushka iyo isu socodka caadiga ah ee ganacsiga labada dhinac. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay joojinayaan dhuxul dhagaxda ay ka soo iibsadaan dhanka Ruushka. Tallaabadan ayaa muujinaysa in reer galbeedku ay xag walba ka dhaawacayaan dhaqaalaha Ruushka, iyagoo raba in madaxweyne Putin ay ku khasbaan inuu ka baxo Ukraine. Khubaradu waxay ka walaacsan tahay in haddii cadaadisadu ay ku bataan madaxweyne Putin ay keeni karto inuu isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka, sida uu horena isagu ugu hanjabay. Dowladda Ruushku waxay hore u sheegtay in cadaadisada oo lagu sii kordhiyo ay ku khasbaysay inay adeegsadaan hubka nukliyeerka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mar kale soo laba kacleeyay xiisadda ka taagan dadka lagu laayay deegaanka Bucha ee duleedka magaalada Kiev, iyadoo la helay meydad kale oo lagu eedeynayo dilkooda ciidamada Ruushka. Ruushku wuxuu sheegay in eedeymaha reer galbeedku ay yihiin qaar aan sal iyo raatoona lahayn oo lagu been abuuranayo. Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in keliya la rabo in sumcadda laga dilay ciidamada Ruushka. Magaalada Mariupol ayaa weli ah mid uu hareereeyay Ruushku, waxaana yar suurtagalnimada ay dadku kaga bixi karaan halkaas. Maamulka magaalada ayaa u sheegay warbaahinta inay dadku ku bixi karaan oo keliya lugta ama gawaadhida gaarka ah, balse aanay ciidamada Ruushku oggolayn daadgurayn badan ama gawaadhida waaweyn. Kherson ayay sidoo kale dagaallo culusi ka dhaceen saacadihii tegay. Waxaa mar deegaankan la wareegay Ruushka, balse ciidamada Ukraine ayaa qaybo ka mid ah galay hadda kadib Ruushka oo dib uga gurtay. Waray soo saareen ciidamada Ukraine waxay ku sheegeen inay saddex tuulo qabsadeen. Ruushka waxaa ka go'an qabsashada Ukraine, halka weli ay isdhiibi leedahay dowladda Ukraine oo dagaalamaysa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.